Dalka Hindiya qiimaha ardaydu ay ku dhiganayaan iskuullada ayaa sare loo qaaday, waxaana arrintaasi ay cadho weyn ka abuurtay gudaha waddanka Hindiya, waxaana mudaharaadyo lagaga soo horjeedo in la kordhiyo qiimaha lacagta laga qaado ardayda dhigta dugsiyada ay ka dhaceen magaalooyin badan oo ay ku jirta caasimadda Hindiya ee New Delhi. Banaanbaxyadana waxaa horkacaya waalidiinta iyagoo ka cabanaya qiimaha loo kordhiyay ee waxbarashada, waxaana si gaar ay uga cabanayaan dugsiyada gaarka loo leeyahay oo ay sheegeen inay kordhiyeen qiimihii lacagta fiiga ee ka qaadi jireen ardayda. Oo magaalooyin waaweyn ay ka mid yihiin New Delhi iyo Hyderabad ayaana waalidiintaasi maanta ay isugu soo baxeen iyagoo mudaharaad sameynaya. Inkastoo dugsiyada dowladda aan la kordhinin, ayaa waalidiintan mudaharaadaya waxay ku doodayaan in dugsiyada dowladda ay tayadoodii hoos u dhacday dhinaca waxbarashada ahayd, sidaas darteedna qoysas badani ay carruurtooda u rareen dhinaca dugsiyada gaarka loo leeyahay. Maamulka dugsiyada gaarka loo leeyahay Hindiya ayaa iyagu waxay doonayaan inay arrintan hoos u dhigaan, inkastoo iyaguna ay ku doodeen inay la halgamayaan sixir bararka iyo mushaharka shaqaalaha oo kordhay iyo weliba dibudhaca ku yimi kharashaadkii dowladdu ay bixin jirtay. Dowladda ayaan iyadu weli arrintan si toosa usoo dhexgelin, waxaana weli xal rasmi aan laga gaadhin cabashooyinka iyo weliba mudaharaadada waalidiintu ay wadaan ee labadii bilood oo u dambeeyey soo taagnaa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.